Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qarisay xogta qaraxii shalayto ka dhacay Ceelgaabta iyo warbixinno laga helayo xogaha ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Kooxda Al-Shabaab oo meel u dhow magaalada Muqdisho maanta ku toogatay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo hakiyey doorashada kursi ka tirsan golaha shacabka oo ay ku tartamayeen ilaa toddoba gabdhood. Haddaba waa maxay sababta doorashada kursigaasi loo hakiyey? Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo hub iyo gaadiid dagaal la tegay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku tartamayo mid ka mida kuraasta taallo magaalada Dhuusamareeb. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayib Erdogan oo la xanuunsanaa cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qariyeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, kaasi oo waxyeello ka soo gaaray erge ka soo jeeda Somaliland. Sida xogta lagu helay, waxaa qaraxa uu haleelay gaari bas ah oo ka mid ahaa kuwii ay la socdeen ergadaasi, waxaana dhanka kale dhaawacyo qaarkood culus yihiin ay ka soo gaareen ku dhowaad siddeed dumar ah oo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo ka mid ahaa ergada doorashadii shalayto Muqdisho ka dhacday. Hablaha ergada ahaa qaarkood ee qaraxa ismiidaaminta ku dhaawacmay ayaa lagula tacaalayaa isbitalka Digfeer, waxaana la sheegay in laba ka mida ay qabaan dhaawacyo culus oo ay qalliin galeen, iyadoo baraha bulshada lagu hadalhayo xaaladooda caafimaad, qaarkoodna ay ahaayeen dad aad looga yaqaano. Landa Cabdi Maxamed iyo Amaal Baashe oo ka mid ahaa ergada ku dhaawacmay qaraxii shalayto ayaa si weyn loogu wadaagay baraha bulshada ee dadka ka soo jeeda Somaliland, waxaana duco loogu diray hablaha dhaawacmay, iyadoo la isweydiinayo sababta keentay in dowladda iyo hay-adaha amniga ay qariyaan arrinta dhabta ee la xiriirto qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda ayaan soo hadal qaadin wararka qaraxa weyn ee shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha uu geystayba, waxaana ciidamada ay diideen in saxafiyiinta ay tagaan goobta qaraxa uu ka dhacay, iyada oo tacaddi ay kula kaceen wariyaashii halkaasi tegay qaarkood. Afhayeenka booliiska Cabdilfataax Aadan Xasan oo war kooban ka soo saaray qaraxa ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo khasaaraha qaraxa uu geystay. Qaraxan ayaana u muuqdaa in hay-adaha amniga ay go'aansadeen in ay qariyaan, laakiin dhibanayaashii iyo dadkoodii ayaa bannaanka waxay soo dhigeen khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Aamin Ambulance oo gaadiidkooda gurmadka ay goobta gaareen ayaa sheegay inay qaadeen lix qof oo meyd ah iyo 13 qof oo dhaawac ah, sida uu sheegay madaxa Aamin Ambulance Doctor Cabdilqaadir Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in qaraxaasi ay ku dishay 11 qof oo isugu jiro ergo iyo ciidamada booliiska. Dhinaca kale, koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaallo deegaanka Gamboole oo hoos tego degmada Jowhar waxay ku toogteen nin la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Askariga la toogtay oo lagu magacaabi jiray Abuubakar Isaaq Ciise oo da'diisu ay tahay 24 sano jir ayaa Al-Shabaab kol hore gacanta ay ku dhigeen xilli ay weerar ku soo qaadeen goob saldhig u ah ciidanka dowladda. Goobta ay toogashada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mida dadka deegaanka Gamboole.
Oo kooxda Al-Shabaab ay ku qasabtay inay usoo daawasho tagaan toogashadaasi. Kooxda ma aysan sheegin halka laga soo qabtay askarigan iyo xilliga la qabtayba, balse xubin ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa sheegay sarkaalka inuu qayb ka ahaa ciidamada dowladda, sidaasina lagu xukumay dil toogasho ah. Dhowr jeer oo hore ayaa kooxda Al-Shabaab fagaarayaal ku yaalo deegaanada ay maamulaan waxa ay ugu toogteen rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay sirdoon u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageero. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa muddo ka badan 15 sannadood waxay dagaal kula jireen kooxda Al-Shabaab, welina lagama adkaanin, waxaana gacanta ay ku hayaan deegaano muhiim ah oo ku yaala Soomaaliya. Guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa waxay dib u dhigeen qabashada doorashada kursi ka mid ah kuraasta golaha baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Galmudug ayaa lagu sheegay in guddiga uu hakiyey qabashada doorashada kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 053, iyagoona sababta ku sheegay in loo dhammaystirayo habraacyada kursigaasi. Doorashada kursiga Hoob 053 ayaa lagu waday in maalinta berri oo Sabti ah ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Hase yeeshee guddiga ayaa shaaca ka qaaday in dib loo dhigay qabashada doorashada kursigaasi. Guddiga ayaa tilmaamay in maalmaha soo socdo la qaban doono doorashada kursiga Hoob 053 ee golaha baarlamanka 11aad dowladda federaalka, waxaana kursigaasi ku tartami doonaan toddoba dumar ah oo guddiga uu diiwaangeliyey. Maalinta berri oo Sabti ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka, waxaana magaalada ka socotaa qabanqaabada doorashada dhacayso oo ay ku tartamayaan musharaxiin dhowra. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa hub iyo gaadiid dagaal geeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare, kaasi oo ku tartamayo kuraasta doorashooyinkooda lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Hubka iyo ciidanka ayaa waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, taasi oo diyaarad lagu geeyey magaaladaasi. Waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ay amnigiisa sugi doonaan askartaasi. Sidoo kale ciidanka ayaa waxaa wehelinayaa dhowr gaari nooca xabadda aan karin oo Caliyare lagu talagalay inuu u isticmaalo inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu doonayaa guddoomiye Caliyare, horena uu u shaaciyey inuu u sharaxan yahay kursiga Hoob 147, ayna ku tartami doonaan isaga iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo iminka kursigaasi ku fadhiyo. Kulamo gaargaar ah ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo beelaha Ayaanle, Habar Eji, Yabdhaale iyo weliba Sax Buux siyaabo kala duwan ay u yeelanayaan, iyaga oo ka shirayo kuraasta doorashooyinkooda dhowaan la qabanayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka fakerayaa kala doorasho hadhow saameyn ku yeelato dhinaca siyaasadda, waxaana uu qol mugdi ah dhex dhigay ul taas oo ay adag tahay in la kala adkaado. Dhanka kale, siyaasiga la yidhaahdo Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal iyo musharaxiin kale ayaa iyaguna si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Guriceel. Waxaa ugu weyn ee aadka isha lagu wada hayo ayaa waxay tahay in musharaxiinta kursiga Hoob 147 dhammaantood ay yihiin kuwa hubaysan, lagana cabsi qabo in beesha Ayaanle ay ku dagaalamaan natiijada doorashada haddii ay ku qanci waayaan. Caliyare iyo musharaxiinta kale ayaana la rajaynayaa in ay si weyn isu abaabulaan si ay kursigaasi uga adkaadaan Mahad Salaad oo ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya ayaa wacad ku martay in ay ku dadaali doonto is-hortaag in lagu sameeyo Mahad Salaad, kursiga uu ku fadhiyana la siiyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxtooyada Turkiga ayaa waxay xaqiijisay in madaxweyne Rajib Tayib Erdogan uu dib ugu laabtay xafiiskiisa shaqada kadib markii uu maray baarista COVID-19 oo uu dhakhtarkiisa u xaqiijiyey in jirkiisa laga waayey. Erdogan iyo marwadiisa ayaa waxaa toddobaadkii hore laga helay COVID-19, waxaana ay gurigooda ku galeen karantiil oo ma uusan tegin xafiiska shaqada, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Turkiga, balse maanta ayuu dib ugu laabtay xafiiskiisa. Dr Serkan Tabaglu oo ah dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga ayaa wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay In Erdogan uu maray baarista hubinta COVID-19, sidaasina jirkiisa looga waayey fayraska ku dhacay ee corona. Erdogan ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19, sidoo kalena ay raacaan tilmaamaha loo arkayo in lagu hortegi karo faafitaanka fayraskan oo galaaftay nolosha dad badan tan iyo markii uu dunida ku faafay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.